Dr Maxamed Deeq Sugaal, madaxa kuliyadaha ee master degree ee jaamacadda Golis, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis ay ka mid tahay qeybta barashada saxaafadda. Maxamed Deeq Sugaal hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi wakafaa. Magacaygu waa Doctor Maxamed Deeq Sugaal oo ah hormuudka guud ee jaamacadda Goolis darajada labaad ama loo yaqaano School of Graduate Studies and Research. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa xarumaha ama kambasyada kala duwan ee Goolis, ee ugu horeyso kambaska ugu weyn ee Hargeysa, kambaska Burco, ka Berbera, ka Ceerigaabo, ka Laascaanood, ka Garoowe, ka Boosaaso. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo sidoo kale ardaydii maanta noo qalinjibisay oo halkan dufcaddii afaraad ahayd oo iyadana ahayd runtii rikooryadii noogu horreeyey buu ahaa oo aan jebinay dhinaca researchka. Waxaa weeye Goolis hadda marka waxay u soo jeesatay dhinaca waxbarashada ma ahe, dhinaca cilmi baarista inay kaga horeyso jaamacadaha kale. Oo maanta waxaa marag u tihiin, buwaagtana ku qoran, mareegyadana laga dheehan karaa in 19 publication ay samaysay Goolis qaybteeda School of Graduate-ka. Waanan doonaynaa intaa tijaabo weeye, waanan doonaynaa inaan kasii badino, Ilaahay hadduu yidhahda, sanadka dambe. Publicationadana ardaydii soo saaray waxaa weeye waa ardaydan hadda qalinjibisay iyo macallimiintii dhigahayay jaamacadda Goolis guud ahaantood. Marka taa iyada waa hambalyo labaad oo aan siinaya marka dalka iyo sidoo kale aan siinaya iyadana jaamacadda Goolisna ay hormuud u tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan ku bogaadiyo ardaydan tacabkii iyo wixii lagu soo galay inay horay u wadaan, ay ka miro dhaliyaan, qolada iyo jiilalka ku xigana sidaasoo kale ay yacni usii gacan qabtaan baan doonaynaa. Halkaa inuu tacabkii ku lumana dooni mayno. Marka waalidkii soo gacan qabtay waan hambalyeenayaa, macallimiintii sidoo kale ay la shaqaynaysay ama kuliyaddan ka shaqaynaysay iyo guud ahaan Goolis macallimiinteeda waan hambalyeenayaa horumarka iyo ma garanaysayay arrimahay keeneen. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyadana jirto hadda horta registrationkii wuu noo socdaa sanadkan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, kuliyadaha kala duwan, waana laga dheehan karaa Goolis qaybta mareegteeda. Waxaan aan bogaadinayaa, aanan dadkana u sheegaya inaan furayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, kuliyadda journalismka. Waan jeclaan lahaa in la helo dad media ka dhisan, cilmi iyo aqoon iyo fikrad iyo experienceba intaba ka dhisan, waan hambalyeyn lahaa. Marka waxaan jeclahay ardayda kala duwan oo gobollada fofog ka yimid qaarkood, sida Kismaayo oo kale, Cadaado, Jigjiga, ma garanaysaa, Boosaaso, Garoowe iyo Ceerigaababa. Marka dhammaantood guud ahaantood waan isku duubahayaa, waan u hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdikariin Khadar Daahir, Cabdikariim Lishaawi, telefishinka caalamiga Xoriya 24, Hargeysa.